Aad maanta magaranaysaa namadaada adigu hoos kaga jirto, de noo sheeg maamooyinka sidaa le. Marka ma aaminsani Musabixi baa maaragtay dadka isku soo jeedinaya. Marka Musabixi wuxuu doonayaaba in muud la galo, nimankana magaranaysaa loo dhameeyo mid mid, magaranaysaa ay kaneecadu disho ama magaranaysaa iyagu magaranaysaa si kale baa loo dilay ama si kale baa u dhintaan, ay dhintaan sida ay doonayaanna waa sidaas. Waayo Musabixi, dowladda marka lagaa haysto muxaabiis, caalamka waxaanu ognahay ama waxaad samaynaysaa awood ciidan baad isticmaalaysaa, awood ciidan haddii ku shaqayn weydana plan B baad isticmaalaysaa, oo waa wada hadal. Wada hadalkii ilaa hadda ma aragno. Awood ciidan ma shaqaynayso. Nimankan maanta weerarka lagu qaado jeelkan waa laga saarayaa, Garowna waa la geynayaa. Waxa weeyaan adigu waxa weeye waad ku sii fogeysay. Mana odhan kartid diyaaradahan qaadanaayo, dee meeshii baa la tegay ma odhan kartid. Marka dabcan meesha la joogo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland joogaan waa 150 kilomitir ugu yaraan. Haddaba fiirsada iyo Laascaanood inta isku jiraan baan sheegayaa. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan iyadoo magaranaysayo ciidan ay kala joogaan laysna hor fadhiyo, dee xoog laguma soo furan karo. Marka waxaa la leeyahay, war maxaa keenay nimankii dhaqdhaqaaq magaranaysaa dagaal ma aragno, looguma tegin intii hore la rabay loogu tago. Maalintii koobaad, wiigii koobaad bay ahayd in magaranaysaa haddii wax laga jawaabo laga jawaabo, lagama jawaabin. Wada hadal ma aragno. Xaggaasna way aamuseen oo waxa weeyaan iyaga laftigooda muud bay noo galeen, oo dee iyagaa laga rabaaba, iyagaa dee iyagu waxay leeyihin ba, war annagu waaban sii daynaa, bal yaa noo damaanad qaadayaa inaan magaranaysaa nagu soo duulayn oo inaan nagu soo duulayn magaranaysaa Somaliland? Waa damaanad qaadka ay doonayaan. Cid magaranaysaa damaanad qaadi karta ma jirto. Maxaa diiday odayaashii Garxajisay waaweynaa ee awoodda lahaa ee shaqayn jiray inay yidhahdaan maalin qura, war annagaa damaanad qaadayna, inamadaana waxa weeyaan soo daaya, inamada halkana jirna waan sii daynaynaa, annagaana Musabixi damaanadka ah? Maxaa keenaya in la waayo? Waxaa keenaya wax kale maaha, waa because Musabixi baan kalsooni laga haysan, kalsooni baan jirin Musabixi lagu qancin karo. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay hadda 4 bilood baa dhiman. Nimankan intii badnaa waa xidhnaadeen, Rabadaan ka Rabadaan waa la joogaa, way xidhnaayeen. Maadaama 4 bilood dhiman tahayba oo la joogo hadda la gelayo dardartii magaranaysaa doorashooyinka la gelayo, waxaan leeyahay afartaa bilood ilma adeerayaal so nimanka magaranaysaa sida ugu wanaagsan ee dhaqanka iyo diinta iyo gaalnimada iyo diinta gaaladuba nafarayso oo ah magaranaysaayay in dee la ilaaliyo maxaabiista, oo diin kasta oo magaranaysaay islaamka ugu horeyso muujinaysa laftigeeda in maxaabiista aan la dhibaateyn oo la daryeelo. Waxaan leenahay nimanka afartaa bilood nagu sima, afartaa bilood ha lagu simo magaranaysaayay dowladda cusub imaanaysa. Waxa weeyaan wada hadal waa imaanayaa, laakiinse in loo damaanad qaado war dagaal horta uma soo soconno, dagaalna dooni mayno, laakiin waxaan rabnaa keliya.
Edda way laynaysaaba dowladdanu malaha haddii gacanta loo geliyo.
De waata iyagu laftigooda ka baqayan, waxay leeyihiin war nimankan anagu waa naqaanaa. Waxaa igu maqaalo ah weli maaragtay nin Samaroon hadlaysa.
Ah, maan arkin. Waryaadhan qolada hoos joogtaan sheegayaa, adeer, muxaafid iyo mucaarad ba shaashada garaaca in yar 2 minute keliya ta dabka saara gebigeedaba khaatiya malasa ka dhiga. Dabeetana 2 minute kadib baan commentka idiin furayaa. Thank you, Edda, so much.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Samaroon oo hadlaysaa.
Ha, Samaroon oo hadlaysa maad aragtay oo ka hadlaysa maxaabiisteedii?
May.
May, mar hore waxa weeye waa xagga albaabka dambe lagu kala dhamaystay, waa lagu kala baxay. Waxa weeyaan waxa meesha ku xidhan oon maqlaynaa, inkastoo madaxweyne, anigu madaxweyne hadalkiisa ayaa si official ya dadka caadiga ma raacayno, madaxweyne hadalkiisa raacayna, 292 nin weeyaan siduu sheegay. Laakiinse waxa weeyaan dee Samaroon may aamusteen, ama dibad ha noqote ama gudaha noqotee, way hadli lahaayeen oo xataa kuwa dibadda hadli lahaa oo kuwa gudaha hadli laftigooda hadli lahaa oo waxba la dhaqaajin lahaa. Laakiin waxay u muuqataa in Hargeysa hadda laga mudaharaaday. Maamooyinkana way isku imaadeen oo waxay isaga imaadeen dhammaan degmooyinka Hargeysa iyo Somaliland bay isaga imaadeen. Waxaanay doonayaan iyagoo welibana aan loogeyn, waxaad maalinta soo socda maqli doontaa haddii Ilaahay magarasa, Ilaahay kama dhige, in la idhahdo salaamin qaar baa xidhan. Haddaba la fiirso, waayo ciidankii bay ka hadleen oo afaari ciidanka galeen oo Musabixi magaranaysa halkaa magaranaysa wax ka doono. Marka waxa weeyaan wayna dhacaysaayo ninkan waxa weeyaan ninkani ma kala jeclo, ciidan baa kaa xidhan iyo ciidan baa kaa maqan ma kala jecla. Waxa weeyaan waad arkaysaayo Israa'iil ilaa iyo shalay tole ilaa iyo maalintii dagaalku bilaawday waxa socda mudaaharaad baa ku socda magaranaysaa Netanyahu. Wax kale uguma socdaan, wuxuu ugu socda waxa weeyaan war dadkaygii la haystay annaga magaranaysaa dad adlaynaysa magaranaysa kuma helayne, dadkaygii baan u baahannahay iyagoo nool oo caadi ah. Dadkan adlaynaysana waxa weeye dadkii maad nagu sii diraysaa. Bal u fiirsa hadda, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa weeye waa dadka xidhan bay u mudaaharaadaya. Innagana weli maynu arkin maanta ka horow cid u mudaaharaadaysa ka dhidhinaysa. Waxa weeyaan dadkana waxa weeyaan waxay usoo kaceen un waa hooyooyinkaas meesha aabbo kumaan arkayn, hooyooyin baan ku arkayay. Oday hore maalin hore u hadlay oo ma garanaysaa oday keliyuu ahaa, wuxuu yidhi aniga inankayga baa ku xidhan, waa ila soo hadlaa. Maalintii lay sheegay ma garanaysaa 10 jeer baa laygu yidhi waa la dilay, laakiin xaqiiqda markii dambe waxaan xaqiiqsaday buu yidhi inuu nool yahay, waana ila soo hadlaa, waana la hadlaa. Laakiinse waxaan la yaabana buu yidhi xukuumaddii dhammayd u dagaalamayey ee ma garanaysaa dee ciidan askari buu haayee, dagaalkaasi ama sax ahaada ama khalad ahaadee, waxaa la rabaa iyagoo ileen aragti bay wateen, aragtida dowladnimada Somaliland inamadeedii iyo inankay ku jiro maxaa looga aamusay? War miyaan magaranaysaa miyaanay ka mid ahayn magaranaysaa dhalinyarta aad guryaha ku haysataan ee magaranaysaa jaamacadaha u dirsateen? Ilan kuwayga waan awoodi karna inaan dhawan waa aab waxba waay maysida gaajo u dhiman mayne, guriga ii joog waan awoodi karna inaan idhahdee.
Maxay tahay sababta aad uga aamusaysaan, magaranaysaa, inamada adinku magaranaysaa daraadin, magaranaysaa, dhibaatada ugu dhacday? Kuwii dhintay wayba dhinteen, kuwa nool ee maanta jooga ee magaranaysaa lagu hayo, magaranaysaa, magaalada Laascaanood iyo Garowe, waxaan warar badan ay ka soo baxayaan. 70 baa loo qaaday layidhi Garowe, magaranaysaa, xanuuna ku dhaceen oo magaranaysaa TB da la sheegayna ku dhacday. Warkaasna waa war xaqiiqa, waayo waxaan helaynaa waxa weeyaan waa warka hoose ee magaranaysaa ka jira magaalada gudaheeda ka jira weeyaan. Dadkaas waa joogaan Garowe, waa la geeyay, 70 maxbuus weeye. Inkastoo ay iyagu dhinaca kalena ku andacoonayaan culayskii baa la kala yar dhimayaa oo magaranaysaa waa la isku batay. Waana arrin wanaagsan hadday sidaa tahay laftigeeda, laakiin waxaan leeyahay afartaa bilood oo dhiman waa in lagu simaa xukuumaddan cusub ee imaanaysa si magaranaysaa loo helo wadahadal ee looga ambaqaado, magaranaysaa, wadahadaladii markii horeba naaqusme ee lagu bilaabay Boqor Buurmud oo bilaabay ee la rabay in magaranaysaa maxaabiista lagu kala wareejiyo. Laakiin mar walba iyagu shuruud bay ku xidheen oo madaxweynaha Khaatumana shuruud buu ku xidho. Wuxuu yidhi: annagu waxaanu rabnaa in naloo damaanad qaado, maalintan damaanad qaad helno oon ka helno Somaliland ayaanu ooda ka qaadanaa shuruud la'aan gobonimo. Marka anigu hadalkaasaan qaatay, asxaabta kalena sii. Waxaana leeyahay qolooyinkan aaminsan in Musabix islaamaan soo kiciyey, wallahi muu soo kicin. Wuxuuna ku soo kicin waxa weye ninna toosh kuma ifinayo isagu dee, waayo maamooyinkan toosh ba meega ula qaateen. Muusow dee dalkan waxa weeyaan wixii aad inamadii aad dabka ku shubtay inaad maanta magaranaysa haddana muud noogu darto ood magaranaysa noo aamusto, kaa yeeli mayno. Haddaba la fiirsata, waxa weeyaan namadeedi inaad in magaranaysa waxaan u baahanay wada hadal in lagu soo daayo. Dagaalna diyaar uma nihin, dagaalna dooni maayaan. Anaa kula eedo dagaal waxa weeyaan ninkay odhanaya Somaliland baa halkaa soo saar, inta caawa magaranaysa og laga dhaqaaqo ayaa Laascaanood tagay maxaabiista ku jirta lala soo baxaya.
Dee wuxuu doonayaa eeg laynkii uu ku geli lahaa dagaalkaas, yacni dhiidhigii dumarkaasaan ku galay. Oo marka horeba wuxuu doonayay inuu dee arrintan dagaal bilaabo oo meel u maruuraa. Wax walbana waa tan siyaasaddii dhinac kasta kaga soo xidhantay. Hadday noqoto xaggii maxaa lahahdaa baarlamaanka, hadday noqoto xaggii odayaasha, hadday noqoto xaggii commissionka, wax walba waa diyaar. Markaa si uu arrintaa uga galgasho ayuu dagaal doonaya. Marka dagaalkii muxuu sameynayaa? Dumar oo halkaas soo istaago, waxa doontaan ku hadla, dabeetana aniguna dagaal baan qaadaya, dagaalkana waxaan ku baysgareynayaa hadalkii idinka idinka soo yeedhay.
Aad iyo
Waayo waa desperate imanka.
Laakiin de muu ka ogolaadeen, way waxoogaa way ammaan lahaayeen madaxweynuhu waa bilaabay run sheegi lahaa.
Wareedhe badmaceeyow.
Soo kuwii ammaanaya mudana madaxweyne la hayay.
Haa.
Dee may way ku qasban yihiin mar walba, haddii kale waxa weye caawa ka baqeen jeega gudaha guriga laga soo daato. Marka waxa weye islaan kaloo
Maya, waan la qabaa badmaceeye, waan la qabaa mataasi hore ku yar socda haddaba, bal raali yar ahaada adiyo ayeeyo cabaar baa yar sugaayay, ma ku socdaa?
Ah, muu soo dhigin malaa bad macaash.
Soo dhiga, ku soco, ku soco.
Ardano afkaa may saarina, ku soceedo.
Haa, cidda waan ku salaamayaa iyo Kaasiyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mujaahidada weyn, is ilaali, waa lagu xidhayaa haddii dadka tagta, ma garata? Airportka lagu sugaya de Kaasi, ma maqlaysaa?
Iyagaynu xidhaynaa this time, iyagaynu xidhaynaa.
Ciidan baa la samaystay aad wax u dhegedhegeeya, ma garanaysaa? Aad wax u dhegeysta. Waa tiimkii dee, ma xasuusataa hadda kahor Muuse isagoo le dhalinyarta TikToka Jamhuuriyadda ka difaacdo qada sharaf loo sameeyey madaxtooyada lagula kulma, xasuustaa haddii mugta hadda ka hor?
Allah hayaa, haye.
Arrinkaa ma xasuustaan miyaa dhowr sano ka hor?
Waaba dad waalanba waar, waa dadka TikToka ka dhamaan la shaqadii loo igmaday bay qaban kari lahayiin, markaasay TikTok ku wareegeysanayeen mawaalay.
Marka waxa weeye horta waa wixii qaranka loola jira saa inooga ekaaday, ayaan daraa inagu dhacday. Dee maalintii Muuse loo dhiibay inay sidan imanaysa waa la arkayay. Ninbaa mala dhoolla yaruu ahaa, wasiir dhoolla yara hadda ka hor wuxuu yidhi ninkii soo saaray buu ahaa Kulmiye isagaa iskugu filan mucaaradii moogti.
Waa runtiisa wallah.
Ha, Kulmiye marka inuu isdumiye isagaa iskugu filan, inuu isduqeeyo isagaa iskugu filan. Waayo waxaad ku markaad aad u fiirsato waxaad ku soo baxaya tiimka meesha jooga fahamka dowladnimada inaan waxba uga bilaabmayn.
Maxay kula tahay iminka islaamahan? Ma waxay kula tahay wax Muuse soo sameeyey oo yacni icaaya oo maxaa leedahay ila meeraysta oo aniguna deetana aan idinka idinku baysgaray dagaalka aan qaadayo si aanay doorashadu u dhicin, mise waa dar Ilaahay baad leedahay sidaa bad macaansho arrintan waa arrin jirtaa?
Wallahi anigu Ha, wallahi waxaan qabaa anigu inaan waxba kon iyaga ay damaqday arrintan. Horta inay buu horta in yaroo exaggeration ba ku jirta, yar buunbuunina meesha ayaan ka dareemaya anigu, laakiin ma qabo inuu isagu soo kiciyey. Laakiin waxaa laga yaabaa qaar kale oo dee maxaabiista ciiday u badan yihiin ah inay soo kiciyaan baa suurtagala, iyagoo isle Muuse wax kaga soo cuna.
Haye.
Arrintaas waa waa possible weeyaan.
Haye.
Oo bal adlise u hadloo Muuse bal inuu wax idiin qoro, bal yar dhaqdhaqaajiya, taasina aniga way ila muuqataa.
Okay.
Arrinta horta maxaabiista haddaan ku yar horeeyo, Bad Macye wuxuu yidhi 200 iyo wuxuu yidhi ma 290 baa tii Bad Macye waa ayaa maxaabiista miya?
292 waa sidii madaxweynuhu noo sheegay, waa hadal official ah.
Bad Macye ba saasaa tidhi?
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
290 maxaabiista.
292 waa maxaabiista weeye, waa inta officialka weeye. Wararka kutarkutaanta maaha, waa war cad weeyaan oo madaxweynaha magaranaysa ee maamulka Khaatumo sheegay.
Khatumo, reer Khatumo ay ga raalli ahaadaane, horta dowlad budget badan haysata maaha oo wata dee dowladda federaalka wax ka gargaraacanaysa beryahanba. 200 iyo 300 oo maxbuus ma hayn karto, ila rubaa wanaagsani. 300 oo maxbuus, 292 prisoners ma hayn karto. Dhowr sababood labadaba waa inuu hayn karaa. Xataa haddii cuntadooda ka adkaato, waxaa iyaguna adkaanaysa dadka dadkoodu dhinteen ee raba inay maaragtay revenge iyo aargudasho sameeyaan si looga ilaalin lahaa. 24 hours waa in gaar laga hayaa dadka badankooda. Hadda waa 24 hours. Budgetkoodii baa u dheer cuntadoodii, waxaa u dheer dawadoodii baa u dheer. Innagoo dowlad sheegana, kuwa gala ee maxaabiista ee gala jeelka Hargeysa Madheera, saddexda waqti mar bay dowladdu wax siisaa. Waa inuu qofka ehelkiisu wax siiyaa. Iyaro garow waa loo kariyaa. Dee marka la wareysanay ka soo baxaan, iyaro garow waa one time la subaxiina xabxabad rootiyaa la siiyaa. Dadkaa nafaqa daray u dhintaan. Waxaan hadda ka hor xasuustaa wasiirka cadaaladdu ahaa baan filayaa oo yidhi maxaabiista qaar baa maskaxiyan u waashay.
Ma dhegaysta waa laba Maxaabiista naga dhegaysta, adoo hadalkaaga sii wata. Annagu Laascaanooda aad aragtay baan maxaabiista biilan jirnay. Maxaabiista waa la biilaa. Maxaabiista weligeedba ma helaan daryeel badan dee Africa kuwada
Exactly, meeshu waa Africa, brother, meeshu waa Africa. Marka horta way imanaysaa baahidan faraha badan le inay yidhahdaan, war dadkayga noola hadla, way imanaysaa. Laakiin middaa meesha ka baxday. Madax wax weyn hadda ka hor ma xasuusataa? Horta ni dowlad ma nihin hadda reer Somaliland. Muuse qabsay meesha, dowlad ma nihin. Waxaan hadda ka hor xasuustaa, dee kolley mabay fogeyn be, xildhibaan Maxamed Abiibo intuu nin halkaa uu soo fadhiistay yidhi in carabka laga gooyo weeye, isagoo madaxweyne dhalay oo yidhi wallaahi bilaahi haddaan arki lahaa waan toogan lahaa mid awr laqa la yidhaahdo. Hadda waa xildhibaan oo cod shacabkiidu ku leeyahay, wallaahi in carabkii labada dhagood laga jarabeed waa uu Muuse u dhaliila yarkaasaa.